Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan daawadahayga dhammaan meel walba aad joogtaan. Wareen kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay, saa aa ujeedaan shaashada ugu horeeyayba. Saa ujeedaan, maanta waxaan isla sameyn doonaa posterkan ayaa isla sameyn doonaa min bilow ilaa dhamaada. Inaad nala socotaan aan rajeynaa dhammaantiin, insha Allah. Nala socda maanta muuqaalkeena maanta intaa duubeyn, insha Allah. Codkeena maqli doontaan kaliya toole shaashada inaad nala socoteen aan rajeynaa dhammaantiina. Nala socod wanaagsan, insha Allah. Xigtana waxaan rajeynaa, insha Allah, meel walba shaashada oo aniga isticmaalno inaad si fasiixa inaa u aragtaan aan rajeynaa dhammaantiina. Maxaa la wax walba meelaha aan toolsyada aan isticmaali doono iyo wax walba aan isticmaali doono si fiican oo ula socdo, insha Allah. Hadda codkeena, insha Allah, meel buuq ayaa joognaa. Marka gaarna codkeena aan maxaa la mataqaanaa soo duubno inaa maqli doonto inaan rajeynaa, maadaama meel oo mataqaanaa bulsho aan joogno. Muuqaalkeena maanta posterkan isla sameyn doonaa, idinkoo na daawan doontaan, insha Allah. Isla socod wanaagsan dhammaantiinaba. Ugu horeyn waxaa soo dooran doonaa shapes, soo dooran doonaa shapes, dhinaca waa weyneyn doonaa. Waxaa soo jeedi doontaa dhanka hoose. Waxaa markaa wadid meesha qoranta colorka ku dooran doontaa. Meesha text marka oo mataqaanaa oo sax ku qoranta, saxdaas ayaa ku dhufan doontaa. Isla shape-kaas ayaa copy dhehaysaa, dhankaas kore ayaa geyn doontaa, insha Allah. Markaa copy aad geyso, haddana edit, meesha shapes edit meesha ku qoranta ayaa ku dhufan doontaa, kore ayaa geyn doontaa. Markaa kore ayaa geysid, dhinacan ayaa wadi doontaa, saan ayaa geyn doontaa. Marka intaan u keeni doonaa, insha Allah. Haddana isla tick ku dhufan doonaa. Markaa ku dhufana, isla meesha ayaa tagi doonaa, logo ku dhufan doonaa saa inuu dhaqaaqinba. Mar kale haddana waxaa soo dooran doonaa isla shapeska ayaa soo dooran doonaa, waa yareyn doonaa. Intaan marka intaan ku dhufano, marka saan ayaa wadi doonaa. Markaa soo doorano stroke, markaa ku dhufano, haddana wax yar saan wadi doonaa. Stroke width markaa saan ugu dhufano, markaa saan ayaa yeeli doonaa. Markaa yeelno saan le ku dhaaf. Markaa tick ayaa saari doonaa, isla kana copy aan dhahaynaa, isla agtiisa hoostiisa ayaan geeni doonaa. Mar kale ayaan copy doonaa, geeskiisa geeskan ayaan dhigaynaa. Mar kale ayaan copy doonaa, ilaa iyo afar shape oo kale ka sameyn doonaa. Marka afarta shape aan ka sameynaa, shape-yadii hadda waa inoo dhamaaday, wax inoo harsan malahan. Kaliya toole hadda waxaa inoo harsan inaan sawiraanta soo gashano, inaan qoraalka meesha kusoo dhigsano iyo qoraalka lambarka meesha halkaan laga soo xiriiri lahaa. Okay, hal sawir soo gashan doonaa idinkoo ujeedaan. Hal sawir meesha waxaa ku dhufan doonaa meesha ku qoran tahay text, meesha ku qoran ku dhufan doonaa, image-ka ku dhufan doonaa. Marka image ku dhufano, hoos oo wadi doonaa, hoos oo wadi doonaa ilaa meesha aan rabno inaan sawirka kusoo doorno. Sawirkaana ku dhufan doonaa, text aan saari doonaa. Haddana meesha ku qoran tahay stroke, meesha ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Enable waaye, laakiinse haddana on ka dhigi doontaa, saana wadi doontaa. Meesha stroke width meesha qoran tahay ilaa iyo 4, ilaa iyo 5, ilaa 7 la iska meeshaas ay doon doontaa. Marka halkaas sawir ay soo gashanay, sawiraanta iyagoo dhammaystiran markaa soo gelinaya soo noqon doonaa. Sawiraanta hadda waa isla soo gashanay. Hadda waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay text ku qoran doonta, meesha ku dhufan doonaa. Text dhexda ayaan geli doonaa, haddana edit ayaan ku dhufan doonaa. Qoraalka meesha qoran tahay delete ayaan iska dhigi doonaa, insha Allah. Waxaan ku qori doonaa electronic iska qori doonaa, insha Allah. Okay ayaan leenahay. Dhankaasaan soo waaweynin doonaa ilaa iyo meesha size-ka ku qabsado. Saana wadi doonaa. Markaa meesha color ku dhufan doontaa. Colorka meesha saana ugu dhufano, meeshan ku dhufan doontaa. Haddaa rabtid inaa fontiska ama farta ka rabtid inaa ka bedeshid, meesha fonts qoran tahay, my fonts ayaa ku dhufan doontaa, saana dhihi doontaa, ama fartaan iska dooran doonaa. Tan la iska doontaa maanta, taas iska dooran doontaa. Ujeedaa hadda farta saas noogu soo baxay. Haddaa rabtid inaa isla fartaas la copy dhehaysaa, laakiin copy inaa dhehtan intaa keensan doonaa. Adoo iska tiri doonaa 252 plus ku dhufan doonaa 61. Aniga hadda lambar ma geli doona, hadda plus la iska dhigi doonaa, intaana iska soo gashan doonaa. Okay aan leenahay. Waa kana. Haddaa rabtid inaa oo fontiska, haddaa rabtid inaa iska bedeshid, waa wadi doontaa. Meeshan waxay qoranta, waxaa raadisaa font, meesha qoranta raadin doontaa, saana wadi doontaa. Kana iska dooran doonaa. May kan noo fiicna, kan la iska kan Midkan ayaa iska dooran doonaa, midkan la iska dheh. Waa yareyn doonaa maadaama meesha laga soo xiriiri lahaa uu yahay. Haddana waa ujeedaan, maasha Allah, waxaa sameynay hal poster oo aad iyo aad u qurux badan oo mataqaanaa oo la isticmaali karo. Qofka rabtid ama meesha rabtid aad soo dhigan kartid posterkaada. Haddaa rabtid, haddaa aad qabtid meel electronic ah, posteradaada hadda waa ku xayeysiin kartaa electronic. Waa kana, maasha Allah, mid aad iyo aad u qurux badan aan isla sameynay. Idinkana waxaan rajeynaya, insha Allah, muuqaalkan inaad si degan u daawataan. Ugu horeyn muuqaalkan oo muuqaalka oo muuqaalada qaar inaad ka boodid maaha. Muuqaalka bilowgiisa soo daawo. Bilowgiisa markaad soo daawatid ilaa iyo meesha halka muuqaalkan si markaa bilowgiisa aad soo daawatid si aad u fahantidna markaa poster aad sameyn doono, insha Allah. Aad aad aa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta si dhameyso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.